Wanaagsan daawadayaal, halkaad mar kale toos nooga daawanaysaan waa boggeena YouTube-ka ee Movlogs and Film. Daawadayaal, waa halkan goobtii aad nooga barateen warbixinada inaad idinka soo gudbino ee la xiriira gudaha wadanka Soomaaliya. Haatan daawadayaal, wararkaan idinka hayno ayaa waxaa qeyb ka ah faahfaahino dheeraada oo aanu ka helayno qaraxii ka dhacay goordhoweyd oo maanta ahayd ee Awdhiigle, halkaasi oo ah Shabeellaha Hoose, waa gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Waxaad sidoo kale maqli doontaan oo aanu idiin soo gudbin doonaa isbedelo lagu sameeyey jadwalka doorasho ee maamulka Jubbaland, oo aad wada garanaysaan in dhowaan lagu madlan yahay doorasho in ay ka dhacdo, waa doorasho madaxtinimo. Waxaad sidoo kale daawadayaal maqli doontaan oo aanu warar idinka haynaa madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo lagu soo waramayo in uu magacaabay agaasimayaal guud iyo weliba sidoo kale wasiirada qaarkood oo dib u eegis lagu sameynayo. Daawadayaal, sidoo kale waxaa qeyb ka ah warbixinada aanu idiin hayno oo aad daawan doontaan Cornel Caare oo isagu ka hadlay wadahadalada uu kula jiro maamulka Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowra ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo aad maqli doontaan. Ku horeyne daawadayaal, waxaanu ku hormaraynaa warbixintii ahayd Cornel Caare oo isaga arrin ka dhawaajiyay la xiriirta wadahadalada Somaliland u dhexmarayo ama wadahadalada Somaliland iyo isaga uu wada socdo. Cornel Saciid Cawil Jaamac oo loo yaqaano Caare ayaa xili isaga uu yahay hogaamiyaha jabhadda la magac baxday Dulmidiid, waxa uu sheegay in uu wadahadalada isaga iyo Somaliland u socdo ay meel wanaagsan marayaan. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulanka ama wadahadalada u socdo isaga iyo maamulka Somaliland oo uu sheegay in uu haatan meelaha ugu wanaagsanaa soo gaaray. Cornel Caare ayaa marka hore xaqiijiyey in labada dhinac ay u socdaan wadahadallo guul laga gaaray, waxaana uu shaaciyeyba in la isla gartay saddex qodob oo muhiim ah intii kulamada ay u socdeen isaga, jabhadiisa iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaana uu sheegay in ay qeyb ka yihiin amaba saddexda qodob ee la isla gaaray ee muhiimka ah. Waxa uu sheegay tan ugu horeyso in ay tahay in nabad la raadiyo. Waxa uu sheegay jabhadiisa iyo maamulka Somaliland in ay isla garteen muhiimadda nabadda ay leedahay iyo weliba sidoo kale in aada diiradda loo saaro in mar walba nabad la raadiyo oo laga fogaado kala fogaasho wixii keeni lahaa iyo weliba sidoo kale in dhiig uu daato. Qodobka labaad waxa uu yahay daawadayaal oo uu sheegay korneelka in ay ku heshiiyeen maamulka Somaliland in xabad joojin la sameeyo si aysan mar dambe u dhicin in dhiig uu daato, xabad joojin ay sameeyaan, isku soo dhawaasho ay dhacdo iyo weliba sidoo kale in labada dhinacba ay ku dadaalaan sidii laysugu keeni lahaa jabhaddaasi korneelka uu hogaaminayo iyo weliba sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Qodobka saddexaad ee uu sheegay korneelka inay ku heshiiyeen ayaa waxa uu yahay in wadahadallo la furo, waa in wadahadallada aada diiradda loo saaro oo wadahadallada ay sii socdaan. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa daawadayaal iyada oo dhowaan odayaasha dhaqanka ee garwadeenka ka ah wadahadalladan ay dhankooda shaaca ka qaadeen in Cornel Caare uu aqbalay in uu la heshiiyo maamulka Somaliland. Xilligii arrintaa uu ka hadlayay korneelka haddii aanu idin maqashiino daawadayaal.
Waxaan joogaa dhulkaygii, waxaan joogaa dhulkii aan ku dhashay, waxaan la joogaa ehelkay. Goorsidii Garxajisay ii timi, salaadiintii iyo boqorradii, waxaannu heshiis ku gallay in nabad la helo kow. Number two, waxaannu heshiis ku gallay in xabad joojin la sameeyo. Waxaannu heshiis ku gallay in wadahadal la furo. Jabhaddan Justice Equality Movement Dulmidiid waxay u taagan tahay jabhad hubaysan, siyaasaddeeda wadata, eeldariskeeda leh, golaheedii dhexe leh. Ma aha qof qoorta la soo qabanayo, la hoggaaminayo. Haddii ay laba baarti soo qaybsameen, qaybina Hargeysa qabatay, qaybina fadhido Ceergaabo, oo ay suurto gelin waayeen arrintii aannu ku ballannay, qawaacib xumada ka iman doonta cid baa mas-uul ka noqon doonta haddii Alla yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa Cornel Caare daawadayaal oo hogaamiye u ah jabhadda la yidhaahdo Dulmidiid oo ku sugan maamulka Somaliland. Waxaana Caare uu horey uga soo goostay Somaliland, saad wada garanaysaan. Muddooyinkii lasoo dhaafayna ciidanka maamulkaasi ayuu kula dagaalamayay gobolka la yidhaahdo Sool oo ka tirsan maamulka Somaliland.
Hagaag daawadayaal, goordhow waxaad maqli doontaan warbixino isa soo taraya oo la xiriira qaraxii ka dhacay Shabeellaha Hoose iyo tirada dadka ku dhintay qaraxaasi oo isa soo tarayo, balse waxaanu ka hormarinaynaa waxaa war uu naga soo gaaray Jubbaland, gaar ahaana isbeddel ayaa lagu sameeyey jadwalka doorashada maamulkaasi Jubbaland. Halka guddiga ayaa waxaa lagu sheegay, daawadayaal, in maalinta Khamiista oo ah maalinta berri ah ay bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka, maalinta berri ah ahna ay tahay maalinta hadaljeedinta musharaxiintaasi iyaga ah. Dhinka kalena Jimcaha waxaa la sheegay oo ay taariikhdu tahay 16-ka bishan Agoosto in ay tahay maalin la doonayo in la qabto doorashada guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi Jubbaland. Sidoo kale guddiga doorashada Jubbaland ayaa waxa ay shaaciyeen dhankoodu in maalinta Sabtida ah ee soo socoto, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bishan Agoosto, in ay khudbadooda jeedin doonaan musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland u sharaxan, islamarkaana Axadda ay tahay maalinta ay dhacayso doorashada madaxweynaha ee Jubbaland. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa waxa ay 4-tii bishii Julaayo ee sanadkan ay soo saareen jadwalka doorashada Jubbaland, ka oo qorshuhu uu ahaa in doorashada Jubbaland ay dhacdo, gaar ahaana tan guddoonka baarlamaanka, 18-ka Agoosto, halka doorashada madaxweynahana loo qorsheeyey xilligaasi in ay qabsoomto 24-ta bishan Agoosto. Hase yeeshee wakhtiga ayaa waxa uu u muuqdaa mid lasoo hormariyey, sida ka muuqato qoraalka kasoo baxay guddiga doorashada ee maamulkaasi Jubbaland oo sheegay in ay noqon doonto mid doorashada la qabto ama la qaban doono doorashada madaxtinimada 19-ka bishan Agoosto. Horena waxay u sheegeen in 24-ka bishan Agoosto doorashada ay dhici doonto. Warbixintaas iyada ah, daawadayaal, haddii aanu ka gudubno ee maamulka Jubbaland aan idinka hayno, warbixinada kale aan idin hayno ayaanu usii gudbaynaa, innaga oo eegi doono dhanka iyo Shabeellaha Hoose oo qarax ka dhacay maanta. Wararku ay tilmaamayaan in dhimasho ay jirto, khasaaro badanna qaraxaasi uu geystay ka dhacay Shabeellaha Hoose. Warbixin kale ay noo soo socota ayaa jirta oo la xiriirto madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, balse warbixintaas waxaanu ka hormarinaynaa khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaanu ka helaynaa, daawadayaal, weerar xooggan oo barqanimadii maanta ahaa ka dhacay degmada la yidhaahdo Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ayaa waxa uu ku bilowday ismiidaamin. Waxaa dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi. Qaraxaasi oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxlaha qarxo ayaa waxa uu xigay ama waxaa sii xigay qaraxaasi dagaal foolka fool ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday. Sida wararka aanu ku helayno, daawadayaal, in ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay qaraxaasi maanta ka dhacay gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Dadka ku dhintay qaraxaasi ayaana waxaa ka mid ah Gacal Cabdulle oo ahaa sawirqaado ka tirsan idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo isaga la sheegay in qaraxaasi uu ku dhintay. Xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay weli mid kacsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose, gaar ahaana Awdhiigle, balse weli gacanta waxaa xaaladda Awdhiigle ama guud ahaanba Awdhiigle gacanta ku hayaa, sida wararka ay tilmaamayaan, ciidamada dowladda Soomaaliya oo toddobaadkii hore Al-Shabaab kala wareegay degmadaasi iyada ah. Hagaag daawadayaal, iminka haddii aanu aadno gobolka kale ee Shabeellaha Hoose, isla wararka aanu idinka hayno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana deegaanada hoos tago degmooyinka Awdhiigle iyo weliba sidoo kale Bari oo dhowaan ay kala wareegeen Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ah ciidamada la yidhaahdo Danab, gaar ahaana kuwii dhowaan lagu soo tababaray dalka Turkiga, waxaana qayb ka ahaayeen amaba ay qayb ka ahaayeen ciidamadii Al-Shabaab kala wareegay degmada la yidhaahdo Awdhiigle. Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xilli warbaahinta u waramay waxa uu sheegay in ciidamada ay kusii siqayaan deegaano muhiim ah oo Al-Shabaab muhiim u ahaa, waxaana uu kormeerka ama kormeer uu ku tegay degmada Awdhiigle iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo howlgalku ay ka socdaan.
Daawadayaal, gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Haatan haddii aanu u gudubno Puntland, warbixinta aanu idinka hayno, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in uu 3 maalmood ee nagu soo aadan uu soo magacaabo agaasimaha guud ee hay-adaha madaxa bannaan iyo weliba sidoo kale wasaaradda xukuumaddiisa, kadib 8 bilood oo uu hayo xukunka madaxweynenimada ee mandiqadaasi. Tartan iyo weliba sidoo kale kala jiidasho boosaska agaasimayaasha guud oo habeennimadii ugu dambeeyey ama habeenadii lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa gaaray halkii ugu sarreysay, waxaana dhinacyada kala duwan ee beeluhu ay doonayaan wasaaradaha ugu fiican in iyagu la siiyo. Beelaha kasokow saameyntooda, haddana madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu dhankiisa doonayaa isaguna in wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ay noqdaan kuwo shaqeeyo iyo weliba sidoo kale kuwo hore uu u sheegayba in uu xoogga saari doono sidii ay agaasimayaasha u noqon lahaayeen dad aqoon iyo karti lagu soo xushay, oo waxa uu sheegay in qabiil iyo beelo intaba aanan lagu soo xuli doonin, balse la eegi doono xirfadda iyo weliba sidoo kale aqoonta ay leeyihiin. Nidaamka awood qaybsiga beelaha Puntland ayaa aada looga cabanayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana lagu eedeynayaa beelaha waaweyn in ay inta badan sameeyaan sadbuursi ayna iyaga jagooyinka ugu muhiimsan qaataan. Daawadayaal, halka aad naga daawanayseen oo warbixintaasi aad kala socoteenna waa boggeena YouTube-ka ee Movlox and Film. Fadlan haddii aad tahay daawado nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad saarto boggan YouTube-ka oo ah bog aad ka heli karto warbixino xaqiiqo ah oo la xiriira gudaha wadanka Soomaaliya, gobol weliba oo ka tirsan Soomaaliya. Waxaad sidoo kale aanu idin xaqiijinaynaa in daawadayaasheenna aanu mar walba nahay kuwo iyaga aanu taageersannahay oo idinka ayaanu wax idinku nahay. Fadlan subscribe markaa saarta kadibna gambaleelka sii taabo si warbixinada degdega aanu idiin soo gelino aad dulbaba halkan ogala socotaan.